Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah iyo ururka Ahlu Sunna ayaa galay maalintii saddexaad, waxaana dagaalkan ku baxay dhallinyaro badan oo waxtar u lahaa bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo qaarkood ka midaysnaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, balse hadda dabka isku qaatay. Inta la og yahay 50 qof oo ah dhinacyada dagaalamaya ayaa ku geeriyooda dagaalkan, waxaana dhaawaca uu ka badan yahay 100 ruux. Dadaaladii samadoonka ahaa ayaa guuldaraystay, waxaana Galmudug ka socda dagaal nuuciisa aanu ka jirin gobollada kale ee dalka, bulshada deegaankana dib u dhigay. Colaadda Galmudug waxaa barbar socda curashada nidaamka dimuqraadiyadda ee Puntland, kaasi oo maanta si rasmi ah uga bilowday saddex degmo oo ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Puntland. 23 sano kadib aas-aaskii maamul goboleedka Puntland, waxaa bulshada maamulkaasi ay maanta ka dhabeeyeen qaangaarnimada maamulkooda, waxaana isku tashi iyo xasillooni ay ku gaareen in maanta loo dareero doorashooyinkii ugu horreeyey ee qof iyo cod ah, kuwaasi oo bulshada degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn ay ku go'aansan doonaan masiirkooda hoggaamineed. Waa laba tallaabo oo aad u kala fog colaadda Galmudug iyo hanaqaadka dimuqraadiyadda Puntland, waxaana muuqata in labadan maamul ee deriska ah uu maanta midba meel taariikhda isaga qoray. Doorashooyinkan dowladaha hoose ee ka bilowda Puntland waxa ay farriin cad u dirayaan maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka, kuwaasi oo qaarkood magac ahaan u jira balse aan u adeegin bulshada deegaanadooda. Dhinaca kale, madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamul goboleedyada dalka iyo siyaasiyiinta qaarkood ayaan weli ka hadal dagaaladan ka socda degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwaasoo ay ku barakaceen kumanaan qoys. Bulshada Galmudug waxaa maanta ka muuqda rajabeel xoog leh, waxaana halkii loo hanqaltaagi lahaa howl iyo horumar lagu riiqmay dagaal ah kugu dhimay oo kaa dhimay. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.